Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, qofkan waxa uu leeyahay dhowr su-aal ayaan qabaa. Taraawiixda ma tiro go-an ayay leedahay oo la tukanayaa mise intuu doono qofku?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Taraawiixda ma tiro go'anay leedahay mase qofba intuu tukado weeye? Waa su'aasha koobaad. Jawaabteedu waxay tahay taraawiixdu salaatuleyl weeye. Salaatuleylkana sidii a'immadii salafu saalix ay mareen oo aysan iskuna khilaafin weliba ee ay ku ijmaaceen, ijmaacaasoo ay soo rareen a'immo aad u badan oo aan mid ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oon afar ahayn. Ibnulmundir uu ka mid yahay, Ibnulqadaan uu ka mid yahay, Aliqnaac fii masaa'il alijmaac iyo qayrkood. Salaatuleyl xad ma laha. Bal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi qofka u maleeyey salaatuleyl inay xad leedahay waa qof khada'ay oo gafay wey. Marka taraawiixdu waa salaatuleyl, salaatuleylkuna xad ma leh. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiskiisaana asal u ah masaladaas, oo sababta culummadu ugu ijmaaceen waxay tahay xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Nabi Muxameda sala allahu calay wasalam la weydiiyey, ninaa weydiiyey salaatuleylka, markaasaa nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: salaatuleyli mahna mahna, salaatuleylka labalaba ragcaad u tukanayda, labalaba ragca weeye. Faidaa khashiya axadukum subxa falyusallii waaxidatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Markaad istira ama waagu kugu baryaa, witir hal ragco ah tuko. Saasaa nabigu yidhi sala allahu alay waslam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Culummadii salafu saalix maahan afarta madhabood, dhammaanna saasay ku ijmacsanaayeen inaan salaatuleylku xad lahayn. Laakiin sida ugu fiican waa sidii nabigu u tukan jiray sala allahu calayh wasalam, oo ah ama 13 ragco ama 11 ragco ama 9 ragco ama 7, intaba nabigu waa tukan jir, marba miduu tukan jir. Laakiin haddee qur-aanku ku aqri jiray xisib ma ahayn, jus ma ahayn, qur-aan dheer uu ku aqri jiray, sujuud dheer uu sujuudi jiray, rukuuc dheer uu rukuuci jiray. Sidaasna waa sida ugu fiican, wallaahu aclam.